Kulanti wacan oo wanaagsan gedigiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijkeena iyo Xogdoon ee aad aalaaba ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijkan wax badan ayaa waxaan uga hadalnaa siyaasadda iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha dalka iyo guud ahaan wax kasta oo Soomaalida quseeya. Xoogaan ku raadinaa shakhsiyaad siyaasiyiina oo caana oo mug weyn ku leh dalka ayaanu barnaamijkan kusoo casuunnaa. Haddaba barnaamijkan maanta waxaa marti inoogu ah xildhibaan hore, garan maayo hadda inay soo noqon doonto, Caashe Axmed Cabdalla. Xildhibaan, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay.
Kusoo dhowow Barnaamijka Xogdoon.
Aad iyo aad, thank you.
Barnaamijkeena waa iska gudageli doonaa. Waxaan jeclaan lahaa horta marka hore inaan wax kaa weydiiyo. Qof waaye arag oo muddo kusoo jira baarlamanka, dadkii xilliyadaasi la socday, waxaa laga yaabaa dad kale jiilka dambe hadda soo koray inaysan wax badan kala socon Caashe Cabdalla. Waxaan jeclaan lahaa horta marka hore, hadda doorasho, xilli doorashaan ku jirnaa, ka waran, seed u aragtaa doorasho noocaana hadda socota, gobolladii awood la siiyey ayaga soo doorana, ilaa xilligiinnii waa ka gedisneyd? Bal fikirkaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa kuu mahad celinayaa Nabadoon, aad baan kuugu mahad celinayaa jaaniskaadi siisay adiga iyo bahda saxaafadda, khaasatan Kalsan TV. Borogaraamkana aad baan usoo dhaweynayaa. Wuxuu iftiimin karaa wax badan oo shacabka Soomaaliyeed dah ka saaran yahay ama aanay ogeyn ama jiilka cusube hadda aanay la socon. Sidii aad tiri, doorashadan, xilligan doorashada ah maanta, ma waxaan filaynay annagu markii hore, markii la bilaabayey ama markii la yimi ama juhdigii la geliyey ama shaqadii aan qabanay ee volunteerka ahayd ean doonaynay dalka Soomaaliya inuu xasilo, mase sida hadda looga faa'iidaystay? Waxay ahayd marka laga baxo TFG dii ay dhammaato, 12-kii marka la yimaado, kumeelgaadhkii dhammaado, sideedaad, sagaalaad la yimi, sagaalaad waxaan ka wadaa 2012, baarlamankii sagaalaad, inaan mar dambe go-aankana way ahayd mar dambe loo noqon doorasho dadban. Dalku wuxuu, waad arki kartaa, test baa la qaaday Puntland, waad aragteen dadku say doorashada ay ugu diyaarsan yihiin. Meel kastana waa sidaa. Kuwan hadda jooga gobolka Banaadir ama ha noqdaan gobolada dhowdhowo dariska, dadku waa diyaarsan yihiin. Waa dad wax akhriya, waa dad wax bartay, waa dad ka soo baxay burburkii ka soo baxay. Toos baa loo samayn lahaa magaalada Muqdisho, waa 100% waa la samayn lahaa. Laakiin rag danleeya oo doonaya inay wax boobaan, waa ku celinaya, rag danleeya oo doonaya inay wax boobaan oo maxaa la yidhaahdo gobolladii ay sameeyeen ahaa, taana mar kalaa u noqon doonaa, ay Amxaaradu noo samaysay ama Qarbiyiintu noo sameeyeen oo ahaa building blockska Soomaaliya lagu baabi'inayey, ayaa waxay la soo baxeen wixii iyaga loo abuuray inaan dalkani aanu kicin oo uu ku noqdo meeshii uu ka yimi, dadkuna qabiil u qaybsanaadaan. Sidaa darteed waxaa laga shaqeeyey inaan la intii xogogaa lahayd oo Soomaali ahayd oo dalkan u dhiidhiday oo shaqooyinkoodii kasoo tagtay oo qaarkood ku dhinteen, intii kasoo hadhay in laga saaro meesha si aan loo helin wixii xisaabtii la dhigtay iyo wixii lagu soo ballamay si aanay u hirgelin. Waxaa laga shaqeeyay dadkii in la saaro ama qofkii loo arko inuu qof muwaadin Soomaaliyeed yahay oo u naxaya dalkan iyo dadkan. Sidaa darteed doorashadan hadda socota midaynu weligeen aragnay ma aha. Waa mid historyga Soomaaliya ku ah bar madow ku ah. Saddex waxyaabood bay ugu tahay. Waxay ugu tahay modelka la doortay oo ahaa qabiilkii in lagu noqdo, kaasoo ahaa disaster inaan annagoo ka soo baxnay oo dowlad taama haysana inaan lagu noqdo oo maxaa la yidhahdaa dowladdii loo xil saaray inay iyadu doorashada samayso, gobollo yaryaroo la sameeyey oo u ciil qaba dowladda federaalka u ciil qaba Because waxaa laga xanibay meeshay kasoo qaraaban jireen. Qaraabashada iyagaa sheegay, qaraabasho ma aqaano. Ciilkay u qabeen xoog kaga qaatay, intay isu bahaysteen xoog kaga qaatay iyaga wixii xaqa u lahaayeen, dastuuriyan ay lahaayeen. Ayagii kala qaybiyey, dowladda dhexdeedii kala qaybiyey, iyaga isqabsaan, saasuu ku baxo, Khayra ku baxo. Tan markaa taasi horta waa taasoo waa aafay ahayd. Midda kale waxa weeye qabaa'ilkii baa la xoogay oo awalba koofiyad baclayaashii aan ku aflagaadoodo, laakiin qaar badan oo aan soo jireenahayn baa jiray, qaar badan oo system kale u shaqaynaya soo jireen, laakiin system kale u shaqaynaya oo systemkan dowladnimoba aan rabin baa ku jiray. Kuwaana oo qabaa'ilka horboodayay, problemkii Soomaaliya part ka ahaa, ayagana waa laga xoogay wixii oo iyagu laftirkooda qaraabadood iyo yaa wiilkayga iyo yaa xaaskayga la dhashay iyo yaa maxaa la yidhaahdo walaalkaya iyo yaa in adeerkaya ayay wax ku qaybinayeen. For example, aniga meeshaan ka soo jeedo waxaan samayn jirnay, gobolkan ka soo jeedo waxaan samayn jirnay: waryaa wax garanaya, waryaan Soomaali horgeyn karnaa, waryaa Soomaalinimo leh, yaa ina ku jiraa dareen Soomaaliyeed baan kusoo dooran jirnay dadka. Odayaashuna saasay nagu raaci jireen. Waxaa la keenay mid fekerkaas oo dhanba ka duwan, ama inuu dalka kala jaro oo uu laba gobol ka dhigo, Somaliland uu go'do uu ka shaqeeyo, ama inuu fekerkan dowladnimadaba ka hor yimaado, fekerada qaldan oo wadanka ka jira uu part ka yahay. Sidaa darteed waa inuu ka ilaaliyaa qof Soomaalinimo leh. Yuu soo aruuriyey marka? Wuxuu soo aruuriyey kuwa adeerka u ahaa iyo kuwa in eedadii dhashay oo reero kale aan qabiilka ahayn, qabiil kale ka dhashay.
Xildhibaanka ka hadlaysaa?
Haa. Yani xildhibaanadaynu ka hadlaynaa. Wuxuu soo aruuriyey, maxaa la yidhaahdo, mid kale oo in adeerkiisa oo in adeerkii dhalay. Wuxuu soo aruuriyey qolo kale oo aanan sheegayn waxay isu yihiin.
Waa ergada miyaa marka waxaa ka Haye.
Erge ma aha. Waa xildhibaanadii reerka.
Xildhibaanadii.
Xildhibaanadii reerka day hadda.
Marka qofka soo aruurinaya waa kee? Ma odayga?
Odaygii 2000 alifkii loo register gareeyey reerka oo marna galagoynta ka shaqaynayay, marna fikirada Soomaaliya inaanay dowlad helin ee maxaa la yidhaahdo fikiradan kaloo khaldan la shaqaynaya.
Hadda Adiga tusaalan kugu soo qaadanaya maadaama aad ka dhawaajisay, maadaama aad ka soo jeedo Sanaag.
Qodobkii kalaan Qodobkii kalaan rabaa inaan dhammaystiro. Qodobka kale waxa weeye kuwii maamul goboleedada ahaayee dhacay, odayaashaas iyaguna khayr maqabayaasha ah dhacayna maxay sameeyeen? Nin waliba yaa aniga fekerkayga raacsan oo eedaday dhashay ama adeerkay dhalay ama awowgay dhalay ama naagtayda la dhashay ayay kusoo xuleen. For example, Puntland oo kale ka soo qaad. Dowladdii dhammayd ee Puntland tiro intay leekayd, ama wasiir ha noqdo ama agaasimo ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, baarlamanka soo socda Puntland ka imanaya waa kuwa.
Waa garta.
Xabad xabadda kale ee ka fakatay aan kuwaa ku jirin markay boosu waayeen, waxay keeneen yaa eedaday dhashay, yaa seedigay ah, yaan qaraabanahay. Balday hadda.
Waa wax la yaab leh.
Dadkii kale oo meesha joogay oo ama aqoon-yahan ha noqdaan ama siyaasi ha noqdaan, banaankaa la dhigay. Saddexdii qodob intaasi ku dhameeyeen. Su-aashaadii ahayd adiga sinisaad ka soo jeedo Sanaag ku noqo.
Ha, waxaan ula jeeday maadaama odayaasha hadda xoogaha durtay mogtahay, odayaasha lafsadooda waa sidaa sheegtay, waa noocyo badan yihiin. Maadaama Sanaag aad ka soo jeedo, oday dhaqameedkii reer Sanaag, odaygii weynaa Somaliland dhinaceedu jiraa. Markii aad xildhibaan noqonaysay waxaan xasuustaa inaad aad uga soo horjeeday gooni goosadka Somaliland, dadku ololeynay ahayd. Hadda odaygaasoo kale ma ilan wax hadda Soomaali oo heshiis lagu wada yahayba ma jiraan. Marka ma oday kale taa jiro oo reer Sanaag ah oo isagana Puntland fadhiya oo xildhibaanadii soo xulaya, mise isla odaygaas unbaa loo noqonaya?
Odaygaasaa loo, odaygaas fiiri, odaygani ma joogi jirin. In waataan ku leeyahay, isagu ma ogola in dowlad Soomaaliyeedba la dhiso, ma ogola. Either waa inuu dhinacaa joogaa ama waa inuu tan lugooyadeeda ka shaqeeyaa. Berigaas hore ee dib u heshiisiin, ama Carta ha noqoto ama ha noqoto meeshii la oran jiray Imbagati, ama ha noqoto Jabuutidii dambe, midna ma tegin. He was not part of it. Waxaa joogi jiray Ma ku lahayn.
Laakiin saameynuu ku lahaa dadka xildhibaanada.
Ma ku lahayn. Ma ku lahayn, shaqo kuma lahayn.
Wakiilna ma jirin.
Wakiilna ma jirin.
Marka oday kaleetaa la sameeyey miya macnaheeda?
Oday kalaa jiray.
Oo reerka ah.
Oday kalaa jiro reerka ah. Laba oday, saddex oday oo kale oo reerka ah baa jiray oo joogi jiray, meesha joogi jiray, wixii markaa dadku ku heshiiyaan oo la
Laakiin kaasaa weyn.
Oday soo jireenkii wuu ka soo jeedaa, ka kalena wuu ka soo jeeday.
Wuu ka soo jeedaa.
Ka kalena wuu ka soo jeeday, laakiin kaa kaleba wuxuu ahaa nin Soomaaliya. Egferi, nimanka militariga iyo booliiska waa ka wadanisan yihiin, waa ka wadanisan yihiin dadka kale, because waxaa lagu tababaraa daljacayl iyo difaaca iyo maxaa la u adeegidda mujtamacaas iyo weyneyntooda baa maskaxdooda la geliyaa, lagu tababaraa. Marka waa national, waa ka wadanisan yihiin dadka kale. Marka nimankaas kale waxay ahaayeen nimankii nabad sugiddii iyo booliiska ahaan jiray oo hore bay ahaayeen. Marka iyagu too much ma gelaynin wax la yidhaahdo ee eex iyo maxaa la yidhaahdo inay dadka kale waryaa wax garanaya bay iyagu iyo yaa ka gudbin kara dalkan Soomaaliyeed, maxaanu Soomaali horgeynaa, waxaasun bay ka shaqaynayeen iyagu. Ninkan isagu noocaas maba ahanba, noocaas maba ahanba, nooc kale u shaqaynaya. Marka hadda waad aragtay, waa la isku qabtay bari. Marka la isku qabtay, sorry inaan topicgii ka tago, laakiin way isla xiriirsan tahay. Bari waa la isku qabtay, isimadii go'aan bay gaareen. Waxay yidhaahdeen waxaan dowladdu wadato waa in wax laga bedelaa, sababtoo ah dagaalku wuxuu ka imaanayaa dekadiyo Imaaraadku ay qaateen oo maxaa la yidhaahdo ay dadkiina cunaqabatayn iyo gaajo iyo shilinkii oo shaqayn waaye iyo dhibaato badan oo isbiirsatay. Odayaashii markaa tii iyagoo u ciil qaba ayay kusoo dabeen dagaalkii meesha ka dhacay iyo gardarooyinkii lagu qaaday, maxaa la yidhahdaa, BSF, oo ahaa in way dagaalameen nimankaas. Waa nimankii dalka difaaci jiray. Hadday difaaci jireenna, yani qolo waliba khaladaad way samaysay, laakiin dalka way difaaci jireen. Macluumaad badanna way hayaan oo dee kolley dad bay u shaqaynayeen oo sirdoon shisheeye baa laftirkooda lug ku lahaa oo naftoodu clean ma ahayn, laakiin way ka fiicnaayeen kuwa kale. Yacni xagga difaacidda maaragtay gobolka way difaacayeen, xagga nabadgelyadiisa.
Waa gartay.
Yeelkadeeda bloodshed loomaba baahnayn. Wuxuu raacay in dagaal lagu qaado iyaka lagu qaado Puntland islayso oo kow iska dhigto. Waa ayo qofka damiir leh oo oran karaa maanta Muqdisho isku soo duulo isdil? Qof damiir leh oo Soomaaliyeed ma ogolaan karo.
Waayahay, doorashooyinkan aan kusii soconaynaa. Waxaan ogaa oo aan la socday inaad aada ugu ololeyn jirtay in kaalin weyn ay helaan haweenka. Iska daaye, hadda bahashi waaba waxaan laga sheekeyn karin maraysaan filayaa.
Aad iyo aad. Horta aniga markaan imanayay oo hore aan imaanayay 2000kii, aan ahaa dumarka aanu jilicsanaado, laakiin muhiimadayda koowaad wuxuu ahaa war dalka yaan dagaal gelin waad xoogaa xagga nabadda ka dugsan kartaa. Yaa hooyo iyo aabe u ah dalkan? Yaa markii la kala qaxay 10kii sane ee dowladda Soomaaliyeed ay ka maqnayd saaxada, yaa caruurtii iyo dumarkii iyo bread winnerskii ahaayoo dalkan soo gacan qabtoo wax qabtay? Yaa ka madax bannaan dhiiggii layska daadinayay? Inkastoo laftirka iyagu aanu dee alalaas samaynaynay, laakiin yeelkadeeda waxa weeye gacanta maanaan lahayn. Qolo kastoo laga adkaadana dumarku waa u alaasa, qolada raysa waxaa ku jirta safetygooda ku jira.
Safetygooda baa ku jira inay qolada adkaato u alalaasaan.
Haye.
Ma maqlaysaa? Ani taasaan aaminsanahay run ahaantii. Markaan imanaya aniga waxa weeye dumarka targetkaygu ahaa, dhallinyaraduna targetkaygay ahayd. Dumarka inaan baraarujiyo oo aan tusiyo inay yihiin lafdhabarta Soomaaliya, inay iyagu wax bedeli karaan. Saddex waxyaabood bay ama afar waxyaabood bay wax ku bedeli karaan. Number one, xaas weeye oo ninkan dagaalamaya ama maskaxdiisu tahay inuu wax qaribo, ayadu gurigeeda kasoo toosaa, soo maha? Cuntada u samaysaa. Kan kale oo yaroo lagu shaqaysanayo dhallinyarada ana iyadaa dhashay. Kan kaloo xagga kale kasoo jeeda waxa laga yaabaa walaalkeed inuu yahay. Markaa waa ambassadors weeye oo iyagu qabiil lamaha dadka u dhexeeyaan. Taa targetkaygu wuu ahaa inaan bedelo, maaragtay, maskaxdooda bedelo oo aan ku focus gareeyo dhinaca nabadda u bedelo oo inay iyagu inta tigaara yihiin aan tusiyo. Waa number one.
Ma gaartay marka?
Aan meel fiican iyadoo ii marayso oo xitaa aan gaarnay inaan madaxweyne u tartanno ayaa la yiri tan ha la qabto. Marka dagaalka Itoobiyaanka iyo adigu waa mar kalaan ka sheekeyn doonaa, waa la isugu kay tegey qarbi iyo kuwii gudaha oo la influence gareeyey, waa la isugu kay tegey, laakiin ma tegin, waa joogaa. I'm here.
Waayahay, laakiin waxaa isweydiin leh kolley waa ka hadli doonaa markii aad halkaa timid xilligii maxkamadaha, waa arrin kale oo ka hadal mudan, laakiin waxaa isweydiin mudan, Caasho waxay ahayd dadka ugu hadalka kulul markay xildhibaanada ahayd, idaacadaha ka hadla, waxa jira siday tahay u sheega. Weli waxaad mooddaa dalka inuusan weli ay weliba jiraan khataro.
Aad iyo aad.
Maalin dhaweed waa xasuusataa oo Muqdisho ciidan baa soo galay Abriil sanadkii hore. Inaan dib ugu noqonno qabiilkii iyo wixii aan ka soo gudubnay, aan waxaan u jirsanay wax aad u yar, welina wuu jiraa tensionkaas. Maxaa aaway codkaagii iyo muxuu ahaa, maxaa looga hadli lahay? Caasha waa ka aamustay oo mise arrimaha Puntland iyo Somaliland aad ku mashquushay oo halkaasaad yah?
Horta markaad xildhibaan tahay waxaad meteshaa bulshada, codkoodii baad ku hadlaysaa. Adiga ma aha qofka hadlaya, codkii inta aan mikrofoonka haysan baa tahay. Waa inaad difaacdaa dalka, difaacdaa, waa inaad shacabka difaacdaa, waa inaad xaquuqdooda sheegtaa, waa inaad u dagaalantaa haddaad xitaa ku dhimanayso. Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Hadda aniga active ma ahi, laakiin inta aan qabto baa ka badan intii, maxaa la yidhaahda, aan markaa qabanayay. Laakiin spotlightkii aan dadkan ku difaaci lahaa, codkayga lagu maqli lahaa, badi lagu maqli lahaa, ilaa awal daily job bay ii ahayd, mogta, daily job bay ii ahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa sanadkii inaan afar jeer, shan jeer aan hadlo. Taa horta midnimada Soomaaliya xagga waqooyi waa lagama maarmaan, taas waan ka shaqeeyaa, mana ka seexanayo. Dalka Soomaaliyeed aniga shantii baan u socdaa, maba rabo mid iyo laba, maba raboba. Waxaan rabaa Waa Afrikaan rabaa inaan qabsado.
Labadan waaba kugu yartahay.
See waaye?
Haye. Waa gar.
Labada way igu yartay, wallaahi, wallaahi, labada way igu yartay. Afrika inaan qabsado oo madax u noqdo ayaan rabaa. Aniga Caasho kama hadlaayo, yani capacityga Soomaali leedahay iyo aqoonta ay leedahay iyo heerkay gaadhay iyo heerkay ku noqotay maanta waa la isugu tegey. Reer galbeed baa isugu tegey, Afrikaanka yaryaraa baa laga adeejiyey, canaasiir oo dhan baa heshay. Soomaali waa la bajiqiyey, welina may fahmin Soomaali, welina ma fahmin problemka meesha laga soo galay, meesha laga waxay. Weli beesha caalamka, maxaa la yidhaahdo, kan waa kii ku dilaaye. Adiga haddaad dhulibaax u dhiibato hilib ka war oo tira cunuga iisii hay, ma kuu sii haynayaa?
Maya.
Wuu kaa cunayaa. Marka waxa weeyaan, walaalkayow, aniga focuskaygu waxa weeye dagaalkii waan ku jiraa, focuskayguna meel kale ma aha. Muqdisho inay noqoto meeshtaan aqoon jiray markaan yaraa waan joogi jiray, Muqdishadii aan aqaanay inay Muqdisho kusoo noqoto, the most cleanest city In Africa.
in Africa.
The most beautiful people galabtii halkaa lugeynayo, nabadda ku soconaya, beachajka buuxaan. This is what I want. Diinta Islaamkana lagu dhaqmo. Annaga Muslimiin baan nahay, gaala ma nihin. Anshaxa iyo adaabta iyo akhlaaqiyaadka caruurta la baro oo lagu tarbiyadeeyo, aanan caalamataaalid u noqon. Qabiil muxuu yahay? Was qabiil hadduu qabiil wax taro, ma wixii taro? Doqon baa yidhaahda, maxaa la yidhaahda, weligay qabiilka kursi ima siin. Walaalkayo, weligay ima siin kursi, mana ka doonan. Mar walbaba ama waxaan ku helaayay merit baan ku helaayay, soo maaha? Ama kursi dad soo wada dhex maray oo la yidhaahdo war qoftaasa u qalantay ha la siiyo, ama mid aniga aan soo shaqaystay oo shaqadii aan qabtay la yiri dee raggiiba la siiyey, iyadana ha la siiyo. Saasaan ku imi. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaan oday aniga kursi gadaasha iiga saxeexin baa Ilaahay ka baryaa, sababtoo ah marka qofku soo doorto iyo markaad ka timaado mujtamacaagii ka dhex timaado Wax kala labo.
waa kala labo. Kala qurxan yihiin.
Waa kala qurxan yihiin. Marka qayladii iyo pridekii iyo proudkaad igu arkaysay taasay ahayd. Haddana waxaad aragtaa Caasho la isugu tegay oo baalaha laga
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, isla xilligaas ee aad xildhibaanka ahayd, waxaa jirtay madaxweyne waxaa ka ahaa dalka, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf. Dalka waxaa soo gashay Ethiopian. Waxaan ogaa dadkii aadka uga soo horjeeda inaad ka mid ahayd. Weliba inaad idinkoo kooxa aad timaadeen Xamar oo xildhibaana ah, maxkamadihii aad la hadasheen Sheekh Shariif iyo xilligaas. Idinka lafsadiina ma idinkaas abaabulay? Bal xog naga siiyey oo arrintaas siday ku timid iyo.
Walaal, horta arrintaas way dheer tahay. Waxay ahayd October 27, 2002. Soomaali markii aan annaga Carta ee dowladdii halkan dee warlordskii Ethiopian kusoo hubeeyeen, waxaanu goosanay warlordska iyagii inaan qabsano. Saan ku qabsano waa inaan shir abaabulo. Aniga iyo koox wasiira ah baa tashanay oo Cabdiraxmaan Guulwade ka mid yahay, Ceelaabe ka mid yahay, inaanu Cabdi nin la yiraahdo Cabdi Baylood ahaan jiray oo Cabdi baa la dhihi jiray, inayadii waa iman, waa heli doonaa, uu ka mid yahay. 10 wasiir baan ahayn. 10-ka iyagaasa waxaan u geynay Cabdiqaasin. Cabdiqaasinna waad aragtaa, waa layna hareereeyey, waana dadka waa la laynayaa, askartii waa la laynayaa, cid walba waa la laynayaa. Annaga dad civil society ka yimi baan ahayn, ma u baahnin in dhiig ka dhaco Xamar, umana iman inaan Xamar annagu kula dagaalano dad. Maskax iyo maxaa la yidhaahdo wacyigelin iyo soo dhoweyn. Nimankii waa laynooga adkaaday, Anyare ma ogiyo intii kale waa laynooga adkaaday. Maxaynu samaynaa? Shir baynu wacaynaa.
Waa Maxkamadaha intaysan imaanaa ka hadlaysaa xilliga Carte ka Haye, soco.
Waa Cabdiqaasim. Waxaan rabaa inaan ku siiyo background. Waxaan u yeernay marka, waxaan Kenyaanu geynay, waxaanu niri halkaa ha lagu qabto Si aynu iyagana aynay isugu keen tegin labadu kan inaan ka dhigano xoogaa aan garabka siino oo nidhaahno adinka mooyo adiga, bas waa ognahay inay kala saxeexdeen, inay Soomaaliya kala goosteen.
Embagati.
Marka waa inaan labada dhurwaa mid mid hilibka siinaa, soo maaha? Kuwii lacagtii iyo wixii iyo dib u heshiisiintii Soomaanaa siin way naga degeen. Kuwii kalaa markaas raggii soo wada hubkii, marka labadii nalooga imaanayay baanu mid qabsanay. Marka 27 October 2002 shirkii lagu qabtay Eldoret baanu kaga saxeexanay warlordskii, ku guuleysanay inaan ka saxeexno inaanay dagaal dambe Soomaaliya aanay qaadin, in positions la siiyo xildhibaan iyo wasiiro dhammaantood laga dhigo, in ninkii dambe oo Soomaaliya oo dagaal lagu qabto in Hague la geynayo. Gaaladuna way saxeexday, Itoobiyana way saxeexday. Itoobiyana inaanay kusoo hubayn Soomaaliya iyagana waa laga saxeexay. Kenya way saxeexday. Frontline statesna marka ciidanka Soomaaliya nabad ilaalinta la keenayo inaanay ka qayb noqonin, go-aankiisoo lama gaarin. Marka Markii xildhibaanada laga doortay in Bagaati lasoo doortay, maalintiiba waxaa la keenay mooshin. Cabdulaahi la doortay, mooshin baa la keenay. Waxaa la yidhi Etoobiya iyo Kenya anagu dhegaysan mayne, ha soo galaan. Oo ah heshiiskii internationalka ahaa oo UN ku wax ka saxeexeen aawe? Haddaad adigu jebiso Soomaaliya, sow imaan mayso in maxaa maya annaga Etoobiyan u baahannahay? Dee uma baahnidin. Waa tii baarlamanka dhexdiisa la isku garaacay Kenya dhexdeeda. Waa soo baxnay, waxaanu nimi Xamar. Xamar baanu marka annagoo 100 a nimi. Waxaanu niri
Boqolka waa intiinii ka soo horjeeday frontline state inay yimaadaan.
Waxaanu ahayn 160 baan ahayn, 100 baa soo kaxayna. 100kii deena soo raacay baanu halka ku nimi. Waxaanu niri dhegaysta, Xamar baan nimi, Xamar maamulan u dhisno.
Xamar markaas waxaa jooga warlord.
Warlordski waa annagay nala socdaan.
Idinkay idinla socdaan.
Annagay nala socdaan.
Waa gartay.
Heshiiskii bay u dagaalamayaan in la fuliyo. Bal eega hadda, eeg, fiiri, Soomaali waxa weeye, Soomaali waxay ku heshiiso weligeed fulin mayso. Nimankii warlordska ahaa waanu commitmentka gelinay oo wasiiro iyo xildhibaanna ah baa leh ma rabno Etoobiyaan, oo iyagu Itoobiyaanka markii hore nagu dilayay. Soomaalidii kale madaxda noqotay baa Itoobiyaankii rabta. Can you imagine? Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday ninkii la oran jiray Qanyare iyo Caato, Alla yarxamo, labadii waa dhinteen.
Allah yarxamo.
Muuse Suudaa nagu jiray, Cumar Finishaa nagu jiray, Maxamed yarkii halkan lagu dili jiray baa nagu jiray, waryaaba, you name it, waa nala wada socdaan. Waxaanu magaaladii ka dhaadhicinay inaan Etoobiyaan noo imaanin. Etoobiyaa lasoo gelinayaa, xoog baa lagu soo gelinayaa, annagana waxaan ku difaacno ma hayno, wiil iyo inaga dhimanin. Maamul aan u dhisno, maxaa la meesha la yidhaahdo Muqdisho. Maamulkii baan dhisnay, dhag ka siinay 16kii degmo. Marka halkaasaa la yidhi qaar baa hoosta laga soo taabtay. Waa tii dagaalkii dhacay, warlordska iyo haddana warlordski baa lacag la siiyey. Waxaa la yidhi maamulka burburiya. Can you imagine? Gaaladaa usoo sheegtay. Waxaa la yidhi warlordka burburiya. Marka dambe noo sheegeen inta dhowr milyan la siiyaa, la yidhi burburiya maamulka, yaa maamul la dhisin, nabadiyay ka dhicin Muqdisho. See Muqdisho nabadi uga dhacdaa? Halkiiba de waxaa la yidhi libaaxna caadkiisa ma daayee. Dadkii magaaladii Muqdishoa waa tii markaa shacabku ka shacabkii kacdoonkii shacabka yaa maxaakiimtii timi. Markaas annagu waa baxnay, xildhibaanadayadii waxaanu aadnay meeshii la oran jiray Baydhabo. War maxaynu samaynaa? Baydhabo aan tagno. Maxaakiimtii baa adkaatay, dhinac ayagii baa adkaaday iyo shacabkii warlordski saaray. Warlords iyagoo tuuryo ay noogu yimaadeen Baydhabo. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday marka in ninkii la oran jiray Cabdulaahi uu markaa Baydhabo jooga, annaguna aanu joogno, ayaa qoladii dee waataanu wada shaqaynaynay, maxaakiimtii Sheekh Shariif iyo gruubkaa wada shaqaynaynay. Dee dhulkii waad qabateene niman yahow, de haya dowladdii soo dhaweeya marka si aan Etoobiya noogu iman.
Marka Xamar baad Timaadeen?
Weli maan iman, telefoon baa kula hadlayaa. Sheekh Shariif maalintii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi Caashay iyo Cadow, Allah u naxariiste, Cadow aad saaxiib u ahayn.
Allah yarxamo.
Waxaanu rabnaa inaad dowladdii iyo annaga isku kaaya xirto. Dowladdii iyo waxaan isku xiray maxaakiimtii, heshiis baa la gaaray. Mid habaar qaba oonan magaciisa sheegayn baa iyagii bedelay, waa la diiday.
Heshiiskii markii Khartuum la isugu tagayay?
Oo lasoo heshiiyey. Waa la kii mid baa ka dhex faa'iiday oo diiday, yari diida oo dowladda ka mid ah. Sheekadii markaan ogaaday, waxaan ka soo dareefgareeyey Baydhabo. Waxaa khatar baan dhexda ku galay, aniyo niman wariyayaal oo isla soconna. Qolaa igu dhegtay, adigu maxaakiimta iga fujisay, way idin laynaynaa, way haddadan sii dayn. Way soo daayeen anoo naxsan oo qaracan. Waxaan soo galay Xamar.
Baabuuraad waxaa ka soo qaadateen Baydhaba?
Haa.
Xamaraad ku timaadeen?
Haa.
Ninka maanta ama gabadha maanta na dhegaysanaysa ee Xamar joogta ama Baydhabo joogta,
I was driving. I was anaa anaa drive garaynaya by myself.
Way ku adag tahay.
Yani amniga heerka u gaarsiisnaa, iyadoo dowladdana aysan awood lahayn oo taag daran tahay.
Ha.
Ay tan ka liidato.
Baydhabaan ka soo dareefgareeyey, gacantayda gaariga ku soo waday, aan ku keenay Muqdisho. Ma maqlaysaa?
Cajiib.
Kabacdina nimankii maxaakiimtan inta ugu yimi, waxaan ku yidhi, dhegeysta, Suudaan tu waa soo fashishay, waxaa fashiliyeyna waan ogahay. Shalay saddex guuto baa soo gashay Baydhabo meesha la yidhaahdo. Waxaan ka soo cararana waa iyaga inay dilaan aniga iyo kuwo ka badanina, waa meesha nagu cuni doonaan. Mid yeela, Muqdisho waa caloosheenii. Wiilasha laloo soo diray wuu joogaa Sheekh Shariif. Wiilasha naloo soo diray waa wiilasha aabbahood iyo hooyadoodaan soo dilnay 77 aarsi bay u socdaan. Gabdhahay kufsanayaan, dadkay xasuuqayaan, magaaladay burburinayaan, waxay inooga tegayaan male. Dulli baan soo baxaynaa, waxay nagu darayaan bahalkii. Please and please, waa idin baryayaa, wax kastoo dhaca ogolaada nabadda.
Wayna dhacda.
Waayo xildhibaanadii u yeedh saaxiibada, 100kii baan u yeedhay. Nairobi qaarkood joogeen, ilaa Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Sheekh Shariif Xasan iyo rag badan dee, maxaa la yidhaha, Cabdikariin Axmed Cali iyo waa noo yimaadeen. Haye, dee nimankii waa kuwana qadaana loogu sameeyey meesha la yidhaahdo Samira Amiira. Waa heshiinay. Haddana Afgooyaan waxaan ku samaynay dee mutamar weyn oo laga soo wada qayb galay. Mutamarkii laga soo wada qayb galay warqad baa laga diyaariyey. Warqaddii waan qaaday, Maraykan baan geeyey. Waxaan sameeyey mudaaharaad baan ku sameeyey aniga Cabdi, Senator Cabdi Samatar iyo Cali Khaliif. Waxaan ku samaynay mudaaharaad iyo Xasan nila iyo Xasan Warsame Kimiko. Waxaan ku samaynay mudaaharaad meesha la yirahdo gabadha Siciide Cali, Sacdiye Cali Aadan. Waxaan ku samaynay White House-ka baan ku samaynay iyo wasaaradda arrimaha dibadda mudaaharaad. Waa la yidhi, maxaa rabtiin? Waxaan ku nahay ciidamada adinka supply garaysaan oo Itoobiyaanka ah naga soo saara, dalkaygay qabsadeen. Maxaakiimtii kuna warqadanay soo qoreen, waxay yidhaahdeen nabad baanu rabnaa, dalkuna waa nabad, xabadu ma baahnin. Ma hubteen? Haa. Shir jaraa'id baan wada qabanay subaxdii. Yabarowba iyo baa joogay iyo gurubo badan baa joogay. Annaga iyo Maraykankaa wada qabanay. Waxay yidhahdeen na suga oo beritaynu kii weynaa qabanaynaa, waana accept garaynay. Habeenkii baa laga shaqeeyey, maxaakiimta dhexdeeda qaar ugu jiray ka shaqeeyeen ee dagaal la qaado. Etoobiyaankina waa la amro, waxaa la yidhi garaaca. Ma maqlaysaa? Subaxii baanu soo kallahnay, mise waxay ka dhacaysaa moodmooda moode iyo meesha la yidhaahdo Mayafuulka bay saa xabadda uga dhacaysaa. Carruurta yareer saa BM ugu socdaa. Aniga waqtigaasa miiri igu dambeysa, waa suuxa. Marka su-aashaadii waxaan u malaynayaa inaad
Waayahay.
Waayaad u noqoto.
May, waa annaga mogtahay barnaamijka Xogdoona la yidhahdaa oo marna qofka shakhsiyan hamigiisa iyo waxqabadkiisana waa ifinaa iyo taariikhaha. Markaas taariikh muhiima meesha ku dhex jirtay oo ah xildhibaanadiina xilligaasi oo aan xoogaal u ah wax badan yimid Xamar ee isku taxluujinaya markaas isku xirka xagga dowladda iyo si aysan waxba nooga dumin. Waa taariikh aada loogu baahnaa. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo Puntland. Marka laga soo tago tan guud ee jamhuuriyadda, Puntland hadda mudday soo shaqaynaysay oo 22 23 sano, 23 sano oo lagu soo caanamaalaya nabad.
3 sano.
Baryo dhoweed waxbaa dhacay oo iyadana sidoo kale u eg mid sii burburin karta ama daadka raacin karta wixii lasoo dhisayay 23-kaa sano. Bal ka waran, dulqaad la'aan miyaa muuqata oo isu sabarkii miyaa dhammaaday? Ma isimadiyaa waxay noqdeen kala jabay oo go'aankooda aanay shaqaynayn?
Walaal, marka hore Puntland horta sidii loo dhisay waxay ahayd nidaam fiican oo runtii qabiil ha ahaado, laakiin wuxuu ahaa nidaam kala dambeyn leh. Isimada originalka ahayn ay ahaayeen marjac ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa xogmamooga xaajo waa dilaa. Wiilashan dambe ee dowladnimada, iyadoo dowlad la yahay yimi, iyadoo in dowlad la yahay la yimi, waxa weeyaan wax badan bay kharibeen. Waxaa ka mida waxa weeyaan dagaalka. Hadda bishii Julaay baan tegey, Julaay oo dhan waxaan joogay Puntland baan joogay, Garow baan joogay. You can imagine, dadkaasi nabadday haystaan. Habeenkii baad lugeynaysaa, meel kasta maraysaa, nadaafadda, dhismaha, dadku maxaa la waxbaba dee maaragtay yay kala soconin, laakiin dadku way ganacsanayaan, iimaankooday qabaan.
Xasilooniyaa jirta.
Qof qof ku mashquulsan ma jiro, xasilooni baa jirta. Nin waliba meel yar buu furtay, sidii Muqdisho aan ku arki jiray berigii hore. Waxaan ka yaabay matter of qof laga bedelayo meel laga bedelayo in boqolaal qofna loo dilo, boqolaalna loo dhaawaco, hantidii shacabkana la qarxiyo, la qaxiyo, shacabkiina la qaxiyo, hantidii maxaa la dadku haysteenna ay burburto. Reero dhan baa waxaa ku habsaday madaafiic ku habsato, caruurtoodii dhinteen. Haddana intuu ninkii madaxda isa soo taago yarada xalay dhalay ha laga soo qaado. Taa mid Puntlandna qaadanayso ma aha, shacabka Soomaaliyeed miduu qaadan karana ma aha. Qof kasta oo Soomaaliyana mas-uul ka ah dhibaatada halkaa ka dhacday in haddaan meel la saarin, ama wixii Soomaaliyaba soo dhacayba, wixii ka horeeyey daa 27 waa la cafiyo, waa la iscafiyey, laakiin wixii ka dambeeyey ee dhacay waa in meel la saaraa, waa in meel la saaraa si existencekeena dambe uu aayatiin u yeesho dadkan Soomaaliya. Somebody waa inuu responsible ka noqdaa. Ma ahan in maalin walbaba inta dad la laayo la yiraahdo bes khalaas, wax intaasaad soo dishay miya?
Xalay dhalay.
Xalay dhalay ma dhacayso. Somebody has to be responsible. Odayga miskiinka ah ee baan kuu soo qaadaya, kuuga ahaa ee caruurtiisa u aaday intaasoo mayl, 300oo kilomitir u aaday inuu soo kariyo cunto si uu iyaga u quudiyo, oo maxaa la maanta caruurtiisa iyo xaaskiisa inta marfac lagu riday dhinteen, xalay dhalay baa la noqonayaa, oo weliba madaxtinimo Soomaaliyeed baan sii rabaa. Taa midaan yeelayna ma aha. Qof kasta oo Soomaaliya oo imaqlaaya oo maxaa la yidhaahdo islaama ayaa maxaa la mas-uuliyaddaasi saaranta, aakhirana la weydiinaya. Waa inay dadkaasi justice helaan, soo maaha? Iyo intii kaloo ka dambeysay, wixii ka dambeeyey October 27 2002, wixii ka dambeeyey dhacay, dadkii dunuubta galay waa in la keeno, maxkamad la geeyaa.
Kaalintii isimada waxaad moodaa lafsadooda inay ku kala qaybsameen.
Isimada intii wax garanaysay waa diiday dagaalka, waa diideen, waanay soo saareen warqad. Haddana warqadoodii baa la accept gareeyey. Warqadoodii baan yeelay, dembigii aan galay halayga maxaa la yidhaha, halayga cafiyo. Yaa yeelaya, walaal? Aawey aniga matalan familigayga gabadh dhakhtarka ku jirta oo umulaysa baa dhakhtarkii marfac ku soo dhacay, way carartay, jidka may ku umushay, ma hosbitalkay ku umushay? Laba wiil bay dhashay. Intay ilmihii oon xitaa xabkii laga saarin, laba mayrin, bay bannaanka ula carartay, soo maaha? Jidku ku dhintay mid. Yaa mas-uul ka ah? Waa inta qof yar oo soo gaaray, qof soo gaaray iyo naftaas yaa mas-uul ka ah? Soo xanuun ma aha? Muxuu ku dhintay? Muxuu u dhashay? Muxuu ku dhintay? Waa in la isweydiiyaa. Somebody has to be responsible. Odayaashana hadda beryahan odayaashii waxay noqdeen iyaga laftarkooda business people bay noqdeen. Halkaan maqli jiray berigii berigaanu nimi, mid baa yidhi, "Adeero, waxaan rabaa qara waxaan rabaa inaad i caawiso." Markaasu, "Adeer, lagamana dilin, inana wax ma dilin, inamana dilin, xagee wax ka keena?" Odayaasha de waxay noqdeen part of the corruption.
Part of the problem.
Part of the problem bay noqdeen, maarag.
Waayahay, waqtigaan nahaya waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Horta maamulkii Maakhir xaguu ku dambeeyaa?
Waa tan adigii beri u ololeyn jiray oo hadal haynteeda aad ay kugu badneede.
Maakhir waxa weeyaan ruuxiyan waa joogtaa. Laakiin Maakhir waxay ku noqotay Soomaali disappointed, iyaga iyo Khaatumoba. Xitaa waxaan isku dayay inaan dowlad unification labadooda u sameeyo oo la yidhaahdo North East. Mar walbaba caqabaddu waxay igaga imanaysay Puntland iyo Somaliland. Aniga waxaan raadinayo laba labaan aniga uga dan leeyahay, ama Maakhir aan wado ama Khaatumo aan wado ama North East aan wado. Dadkaa meesha jooga oo 30-kaa sannadood cunaqabataynta lagu hayay oon meella wax ka soo gaarin oo shacabkii Soomaaliyeed ka go-an oo laba jabhadood isku haysato, laba jabhadood, waa labadii jabhadood oo USC da ku saddexda ahaa ee waaweynaayee dumiyey qarankii Soomaaliyeed. Mana qarinaya aniga.
SNM iyo SSDF.
SNM iyo SSDF bay u dhexeeyaan. Haddaadan soo dagaalaminna waxaa tahay dadka lagu soconaayo. Waa inaad soo dagaalanta horta, dhiig soo daadisaa oo maxaa la dad soo dishaa oo dhacdaa oo lagu arkaa inaad tahay dhiigyacab lagu arkaa. Haddii kale aad peaceful tahay ma jirtid, maqlaysaa? Marka anagu dad xadaarad laan nahay, Ilaah baan ka magan galnay inaan ummad Soomaaliyeed dilo. Qofku hadduu gurigaa kugu yimaado waad la dagaalamaysaa, laakiin inaad bini aadan doonato oo dhacdo oo disho xaaraam. Waxaan u waday halkan federaalkana weji kamaanaan helin midkay u yihiin toonna, sababtoo ah war waa goboladii Soomaaliya usoo halgamay ilaa Daraawiish ilaa Axmed Gure ilaa ka hor Soomaalida Soomaali ilaalin halkaasaa laysugu tegi jiray, ciidanka halkaa laga qaadi jiray Muqdisho, xaggaa dagaalka ka soo qaadayo Amxaarada ku qaadaya. Raxanweyntani xagee ka timi? Waa Soomaalidii dagaalamaysay oo soo jabtay Axmed Gurey oo meesha timi. Qolo kastaa ku jirta. Amerikaan baan u bixiyay iyaga, iyagaana Soomaali ah, iyaga baa Soomaali ah, ma maqlaysaa?
Waa gartay.
Marka muxuu ahaa, marka walaalow, midnimadii waa iiga jirtaa meesha oo qarankii inaanu kala go'in. Dadkii hadda disappointed bay noqdeen. Midda kaloo iiga jirta, dadkaa meesha degan inay helaan, ay nabad helaan oo ganacsadaan oo ay labadaa jabhadood laga dulqaado.
Marka Maakhir State waa weli waa ruuxiyan waa nool yahay, laakiin ma shaqeeyo oo hadda
Waxba saasa ma shaqeeyo, baran ma dhaafsiisna.
Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya, adigu hadda ma rajaadka leedahay inaad dib ugu soo noqoto siyaasadda?
Oo siyaasadda albaab baa laga soo galaa, miyaa laga baxaa?
Waa ku jirtaa, waa dareemi karaa, laakiin xildhibaannimada.
Waa ku jiraa. Wallaahi horta waa isku dayay.
Kolley Sanadkan way ku dhaaftay, waa arkaa.
Waa ujeedaa, haa. Waa sii socotaa, waa sii socota, waa sii socota.
Sanadkan
Maya, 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 dagaalka igu socdaaba yaraynba. Reer ahaan ama ha noqdaan diaspora, ha noqdaan dadka shacabka ah ama Soomaalidaba ha noqdaan, inaan soo noqdo ay rabaan. Waxaa la waa inaad tartantaa, boos baa la ii diyaariyey. Labada nin oo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Deni go-aan waxay ku gaareen reerkaas kuraastooda inaan maamulno, haddii kale dad aanan rabin baa soo baxaya. Marka qofka lala dagaalamayo oo maxaa la yidhaahdo la rabo inaanay soo bixin waa aniga. Saddexdii kursi oo yaalay meesha la yidhaahdo Puntlandna waxay rabaan inay dadkay kuwii hore ama kusoo celiyaan ama dada iyagu wataan keenaan.
Marka dagaalka Siyaasadda weli waa ku jirtaa?
Waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Xisbiyaa dalka ka aasaasmay, ma xisbi gaaraad ku jirtaa, ma kan dowladda nabadii noolaad ku jirtaa, ma kuwan kale hadda ee xisbiyada faraha badan ee dalka ka jira, ma tii Siciidaniyaad ku jirtaa, ma tii Sheekh Shariifaad ku jirtaa, mise iskaad u taagan tahay? Halkaan noogu soo gabagabay.
Thank you very much. Waxaan u madaxahay xusbi la yidhaahdo Xusbiga Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed.
Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed.
Baan guddoomiye ka ahay.
Guddoomiye ka tahay.
Haa. Waxaa asaasay dadkii wadaniyiinta ahaa ee baarlamankii hore baa asaasay. Markii hore club buu noo ahaa, haddana waxaan ka dhiganay xisbi. Marka Xusbigaasaan aniga hadda aan guddoomiye waa markuu kilaabka hanaana u ahaa, haddana weli ani baa jooga, noo hayun baa la yidhahdaa.
Si fiican, si fiican.
Rag baa la i doortay.
Rag baana ku doortay.
Rag baana i doortay. Haddana waxaan rabaa ammaanadaas waa wareejin doonaa, laakiin waxaan rabnaa nabadna Soomaaliya inay hesho, midnimona inay hesho. Labadaasaan u asaasnay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Marka
Aadan kaaga mahad celinayaa, Xildhibaan Caasho Axmed Cabdalla, siyaasiyad khabiira oo xog badanna haysa. Xogta aad nala wadaagtay annaga iyo shacabkana aadan kaaga mahad celinaya barnaamijka Xogdoon. Barnaamijkeennii Xogdoon ayaa intaasi inooga eg oo aanu ku wareegsanaynay xildhibaanad hore Caashe Axmed Cabdalla oo wax badan halkan inooga ifisay. Waxaan u mahad celinayaa Mawliid iyo Zaki, waa anigoo Sicid Nabadoona. Sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh, nabaday.